Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 554 waxay leedahay gabadhani: aabbahay geela sakadiisa wiilal uu awowo u yahay buu siiyaa, ee diinta maxay ka qabtaa?
Si kale haddii loo dhigo, carruurta aada dhashay iyo kuway sii dhaleen sakadu ma ku baxdaa? Wa jawaabtu waxa weeye, culimmadu say u badan yihiin, jumhuurtoodu qabaan, afarta imaam baa ka mid ah, waxay leeyihiin sakada lama siin karo asalkii ku dhalay iyo wixii adig kaa farcamay midna. Asalka ku dhalay waa aabbaha iyo awowyada iyo ayeeyooyinka, wixii aad ka soo jeeday waay. Wixii aad dhashayna waa carruurtaadii waxay sii dhaleen. Labadaa tiir eed midna ka timid, midna adig kaa farcamay, saka kuma baxday qabaan culimmada badankood. Laakiin qaar ka mid ah waxay leeyihiin haddii shuruud la helo xaalaadka qaarkood way bannaanaan kartaa. Maalan ilmuhu hadduusan nafaqada aabbihii, asal ahaan wax weeye waxaa loo diidayo, waalidku hadduu baahan yahay oo faqiir ama miskiin yahay, ilmuhuna wax haysto, xoolaha ilmaha ayuu waalidku wax ku leeyahay. Waa kii xadiiska nebigu sal alla alay waslam, anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Marka aabba iyo hooyo iyo xoolahay wax ku leeyihin, ayagoo xoolaha wax ku leh iyo awow iyo ayeeye iyo ayagoo xoolaha wax ku leh, xoolahay wax ku lahaayeen sakadeedii la siin maayo, nafaqa u waajibaysa, waa in la biilo. Wakadalika carruurtaada wixii adiga kaa farcama markaan aan waxba haysanin, masaakiin iyo fuqara ah, baab qaraabo xidhiidhin ahaan bay laasim kugu tahay haddaad awood leedahay inaad biisho. Ciddii marka laguguba laasimiyeyba nafaqadooda iyo biilkooda, haddana sakadii ku bixi maya, saasaa la diidaya. Oo dee markaa waxay noqonaysaa in adigu wax ku ilaashato. Ayib, haddii marka ilmuhu uu waalidku biilayo, ama awow ha ahaado ama ilmuhu dhalay ha noqdee, markaa sake lama siin karo, leanna sakadaasi waxay noqonaysaa marka inuu xoolihiisa ku ilaashaday. Kaba soo qaad maalan bishan biilkuu siin lahaa oo $500 ahay ee xoolihiisa ka go'i lahay yuu sakadii uga dhigay, zakuu u geliyey. 500 ee iyaga ka baaqatay xaggee aaday? Ya isagay u baaqatay, soo ma? Marka nooc waxaa ku jira taqaatucu lmasaalixa. Midda labaad, hadday carruurtu fuqara yihiin oy baahan yihiin, asaguna markaa wuxuu ku nafaqeeyo uusan haynin, wax qaybsamo maba hayaba, wuxuu ku biila ma hayo, wax yaroo zaka ka go'day buu hayaa, ilmihiina waa baahan yihiin, ama mas-uuliyadda biilkooda iyo nafaqadooda cid kalay saaranta, oo maalan waa gabadhiisii oo nin lahoo la guursaday maalan, oo xilkeedu nin kale saaran yahay oo kale, xaalaadka noocaas oo kalea isagoo carruurtiisii iyo carruurtay dhaleen ay tahay, culimmada qaar baa qaba sekada waa lagu bixin karaa, bal iyagaa ugu mudan bay markaa leeyihiin culimmada qaarkood. Ayib, waxaa kaloo iyadana la siin karaa bay leeyihiin zakada haddii ilmuhu uu daymaysan yahay ama dad isagoo heshiisiinaya uu mag soo qaaday, xamaalada waxay yidhaahdaan, mag buu soo qaaday si uu qabaa'ilu heshiisiiyo uma uu heshiisiiyo, ama isagii baaba daymoobay, marka waa laga bixin karaa, daynta waa laga bixin, sida uu leeyahy Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fii adhari alqowleyni fii madhabi Axmed wagayrihi. Xaaladda kaleeta iyadana la siin karo wax weeyaan bay leeyihiin, hadduu yahay ilmuhu wax waa haystaa, laakiin duulaan buu gelayaayo jihaadkii iyo dagaalkii sharcigaha buu gelaya, ya wa fii sabiili illaahi buu wax ku leeyahay. Leanna wa fii sabiili illaahida faqiir inuu yahay, miskiin inuu yahay shardi maaha. Haasiga jidka Ilaahay ku duulaya sakada qayb buu ku leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Bimacnaa inuu dagaal aadayo, hadday halkaa ka soo galaan waa la siin. Haddii dadkii sakada soo ururinaya intay galaan walcaamiliina calayha wax ku qaataan oo ay sakadaadii ku qaataanna waa okay. Wahaakada xaalaad noocaasoo waxaa jirta marka fuqahada qaarkood sheegeenoo ilmaha sakadii la siin karayo, laakiin wixii xaalaadka aan ahayn sida loo badan yahay, qaarna ijmaac bayba soo guurinayaan. Asalku waxa weeyaan ilmahaaga iyo asalkaaga midna inaadan sakada siinin. Wallahu aclam.
Jazaaka.